Dal hadduu burbur gaaro.
Xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta ee doorashooyinka 2020-ka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey waxay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu codkiisa dhiibto iyadoo aan loo eegayn muuqaalkiisa, lixaadkiisa iyo halka uu ka soo jeedo midna.
dhaqaalihiisa,
Sidoo kale dastuurku wuxuu muwaadinka siinayaa xaqa ah in uu xisbi samaysto ama uu ku biiro xisbi jira oo uu ku qancay mabaadi'diisa. Muwaadiniinta way u siman yihiin ka qaybgalka codaynta. Codbixiye kasta wuxuu leeyahay hal cod oo keliya maalinta doorashada. Qofna lama siin karo fursad codayn oo dheeraad ah. Codbixiyaha isdiiwaan geliyey keliya ayaa heli kara fursadda codbixinta maalinta doorashada. Codadka lama iibsan karo, lamana iibin karo. Codayntu waa ikhtiyaari, hase ahaatee muwaadin waxay mas'uuliyadi kaa saaran tahay in aad dalkaaga u doorto hogaamiyaha saxda. Codbixiyaasha waxaa ku waajib ah in ay si fiican u fahmaan nidaamka codaynta oo dhammaystiran, sida calaamadinta warqadaha codaynta. Si cabsida iyo khatarta looga ilaaliyo muwaadinka loona xakameeyo laaluushka, wuxuu muwaadinku u codaynayaa si qarsoodi ah, wuxuuna ku codaynayaa meel ka qarsoon dadka intiisa kale oo loo diyaariyey. Marka aad noqoto muwaadin firfircoon oo dareensan lahaanshaha waddankiisa, ayaa talo ku yeelan kartaa doorashada wakiilada siyaasadda kugu matala ee gaara go'aamada saameynta ku yeesha noloshaada iyo mustaqbalka dalkaaga. Muwaadin, waa in aad ogaato oo aad si fiican u dhuuxdo aragtiyaha iyo siyaasadda musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashada dalka, si aad codkaaga u siiso midka ugu wanaagsan ee aad ku aamini karto hoggaanka dalkaaga. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, doorashooyinka waxaa loo qaban doonaa si joogto ah. Qof kasta oo doonaya in uu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka waa in uu dadka hor yimaada isla markaana kasbado kalsoonida shacabka si uu u helo codkooda. Dastuurku wuxuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku waajibinayaa in ay dalka ka hirgeliyaan doorashooyin guud oo xor iyo xalaal ah afartii sanaba mar. Muwaadin, codkaagu waa muhiim maxaa yeelay wuxuu horseedi karaa dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad iyo isla xisaabtan.